Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux, oo aanu kusoo qaadanayno barnaamijkeeni diiniga ah, oo maanta markaasi marti inoogu yahay Sheekh Cabdulaahi Aadan, oo isagu ka mid ah culimadeena Soomaaliyeed ee dalkan Finland iyo aqoon-yahanadaba. Sheekh Cabdalla maanta wuxuu diyaar inoogu yahay in uu inoo soo gudbiyo mowduuc yar oo kooban oo ku saabsan ayaamahan wadaca ah ee bishii Ramadaan ka harsan ee aynu ku jirno. Falitafadal Sheekh Cabdulaahi Aadan mashkuur.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib walaalayaal, Allah rabbuna tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Huma waxaan sidoo kale aan ku shukrinaynaa oon ku mahadinaynaa walaalkeen Maxamed dacwadan iyo faafinta diinta uu muslimiinta u hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ikhwaani, Ramadaanka shalay ayuu bilowday, maantana waa gunaanad, waxaa ka dhiman waa habeena kooban, siduu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: ayaama macduudaat. 3 maalin, 2 maalin unbaa hadda ka hadhay, wax badan ma harin. Maxaa inala gudboon inaan maalmahaas aan qabanno? Laba arrin baan nafteyda iyo walaalahay aan u dardaarmi lahaa. Tan koowaad waxay tahay habeenadan saddexdaa ee inoo dhiman ee 10-ka dambe ka mid ah, sideen u nooleynaa? Maxaa mudan inaan qabanno iyo maxaa mudan qofka inuu ka dheeraado oo iska ilaaliyo? Awalan, habeenadan saddexdaa ee inoo dhiman, walaalayaal, waa habeeno qaali ah, waxaana mudan inuu qofka muslimka ku baraarugsanaado uu u istaago, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa weyneeyey. Waxaana qofka uu darajadaa ku gaari karaa ama habeenadan khayrkooda uu ku haleeli karaa in uu dareemo, uu ogaado qiimaha habeenadan ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga uu weyneynayo ayuu habeenadan cashar al awaaqir uu ku weyneeyey kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur-aankan kalaamkayga waxaan soo dejinnay habeenkaas leylatulqadriga. Markaa buu Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa adraaka maa leylat lqadr." Leylat lqadri maxaad ka garanaysaa? Maxaa ku ogeysiyey? Maxaad ka og tahay? Waa habeen qiimo badan. Markaas buu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waa habeen ka qiimo badan 1000 bilood. 1000 bilood culimmadu waxay ku tilmaameen 83 sano iyo bilo. Maxaad u malaynaysaa marka 83 bilood sano iyo intaasoo bilood oo 4 bilood taqriiban culimmadu qaarkood ay tilmaamaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashaada la aqbalay? Habeenkan marka 83-daa sano ah ee leylatulqadarka sideen ku heli karnaa oo qofka muslimka uu ku raadin karaa? Asbaabta iyo wasaa-isha qaadaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah habeenkaa inaan noolayso, sidii Caaisha ay leedahay radia Allahu canha: rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa haddii 10-ka dambe ee Ramadaanka uu soo galo, axyaa leylah wa ayqada ahlah. Wuxuu ahaa mid nooleeyo habeenkiisa, reerihiisana mid wuxuu ahaa toosiyo. Sidee marka habeenka, walaalayaal, aan ku nooleynaa? Habeenka waxaa lagu nooleeyaa cibaado, in qofku cibaado u istaago, salaad u istaago, qur-aan akhris, dikri, tasbiix, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isku bihinbihiyo, isu duleeyo oo Allah uu tusiyo inuu faqiir yahay oo u baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa marka waxaa lagama maarmaan ah habeenkani inaan ku nooleyno oo aan ku raadino, si aan habeenka leylatulqadarka aan u waafaqno, oo inoo tilmaamaysa qiimaha 10-kan dambe ay leedahay iyo maalmahan hadda ka dhiman Ramadaanka. Maalinba maalinta ka dambeyso way ka qiimo badanta. Culammadu marka waxay leeyihiin waxaa ugu qiimo badan qofka inuu waafaqo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. In badanoo dadka kamida khayr badan bay isku dayaan inay 10-kan habeen ay qabtaan.
Qofku inuu sadaqa bixiyaa laga yaabaa, inuu islaax bayna annaas uu ka shaqeeyo, inuu maaragtay wax badan oo khayra oo acmaala inuu sameeyo. Laakiin culimmadu waxay dhahaan acmaashaasi way bannaan tahay, waa hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Leylatulqadr qofkii raadinayo, qofkii rabo 10kan dambe ee Ramadaankaa si saxa inuu uga faa'iidaysto, waxaa ugu habboon inuu xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu waafaqo. Xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay: "Man qaama leylatu lqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofkii u istaago habeenka leylatulqadarka ee Ilaahay u istaago iimaan iyo ixtisaab asaga oo samaynayo, dembigiisa ayaa la dhaafaa. Wixii dembi uu hore usoo galay ayaa loo dhaafaa. Marka istaagistaas loo istaagayo Ilaahay maxay tahay? Ma aha keliya inaad salaad u taagan tahay, ee inaad naftaada iyo ruuxdaada oo dhan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u jihayso, oo aad mashquulaadka iyo waxyaabaha adduunyadao dhan intaad ka soo baxdo aada Alle isku toosiso subxaanahu wa tacaala, iimaanan waxtisaaba, adigoo Ilaahay dartii oo mu'min oo iimaan ay kaa tahay, ixtisaaban oo xisaabtamayo. Ma aha dadkii baa masaajid ka yimid, dadkii baa dukanayo, taraawiixdii baa la aaday, ayadoon kaa ahayn oo Alle dartii subxaana wa tacaala adoo xisaabtamayo, ajirka aada helayso og, inaad u istaagto. Waxaad markaa laga yaabaa oo aada mudan tahay inaad haleesho habeenkaasi. Maxaa lagu noolayaa habeenkaasi? Ducaa, baryo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu u istaago. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, rasuulka ayadoo weydiinayso, maxaa yeele saxaabatu rasuulillaahi waxay ahaayeen kuwa khayrka u baratama, waxay ku leedahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Rasuul Allow, in calimtu, haddii aan garto oo aan ogaado, maa haadihi leyla, habeenkan leylatulqadarka midka uu yahay ama habeenka uu yahay, haddii la ii waafajiyo aan garto, maada aquulu fiiha, maxaan habeenkan dhahaya?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa raxiim, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulka raxiim buu ahaa, bashariyada loo soo diray. Wuxuu u dooray, uu u sheegay midda ugu nacfi badan ee Caaisha markaa ay ka faa'iidaysanayso, midda annaga inoo nacfi badan oo ummaddiisa u nacfi badan inay qaataan. Maxaa yeelay qofka insaanka acmaal badan oo khayr oo Ilaahay loogu dhawaadaa jirto, acmaal badan iyo wax badan oo Ilaahay hadduu kaa aqbalo aada darajaad fuulaysaa jirto, laakiin acmaashu way kala sarraysaa, wayna kala qiimo badan tahay. Waxaa ugu sarreeya cafwiga Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu raalli uu kaa noqdo, Ilaahay kuu dembi dhaafo. Rasuulku wuxuu ku yidhi Caaisha: "Waxaad dhahdaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahayow, waxaad tahay mid cafwi badane mid maaragtay dembiga dhaafo, mid jecel inuu dembiyada dhaafo, ee Ilaahay uu dembigayga ii dhaafo. Qofkii dembigiisa la dhaafo, Ilaahay radihiisa ayuu helayaa, adduun iyo aakhiro waa liibaanay. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, habeenkaa lagu nooleyn karo in qofku uu Ilaahay aada u baryo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u istaago oo tasbiix badan, dikri badan uu la imaado, Ilaahay isku duleeyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay lagu baryo Ilaahay asmaadiisa xusnaa ee wanwanaagsan, Ilaahay magacyadiisa uu jecel yahay acdamka ee waaweyn. Waxaa xadiiskii Burayda ee cadiimka ahaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay saxaabi Ilaahay baryayo. Markuu dhegaystay ayuu yidhi: Ilaahay wuxuu ku baryey biismihi alacdam, magaciisa weyn ee Ilaahay haddii wax lagu weydiistana uu ajaabo, haddii maaragtay Ilaahay loogu dhowaadana Ilaahay uu aqbalo ayuu wax ku weydiiyey. Muxuu yahay? Qofku inuu yidhaahdo: "Allaahumma inii as'aluka annii ashhadu annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa ant alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Ilaahayow, waxaan wax kugu weydiisanayaa oo aan qirayaa inaad tahay midka keliya ee Allah ah ee la caabudo, inaad tahay adiga mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, mid wax dhalay iyo mid la dhalay ma tihid. Ilaahayow, adigaan kugu weydiisanaya biismika alacdam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la siiyaa. Ducooyinka qiimaha badan, ikhwaanay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala habeenadan aan ugu dhowaano. Waxaa gunaanadkii aan dhahayaa, dhinaci kalena qofka inuu iska ilaaliyo inay habeenkan uu ka mid noqdo kuwa maxruumiinta.
Kuwa laga qadiyey khayrka, kuwa laga qadiyey Laylatulqadarka inuu ka mid noqdana qofka inuu iska ilaaliyo. Xadiiskii aan wada garanayna, xadiiskii Abi Hurayra, Imaam Nisaa'i uu soo saarayay, Sheekh Albanina uu saxiixay, nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska bidaayadiisa waa bishaaro oo saxaabada ugu bishaaraynayo in Ramadaan uu soo galay, bil barakaysan ay soo gashay. Nihaayadiisa nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Lilaahi fiihi leyla." Ramadaanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay uu inooga yeelay addoommadiisa habeen khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ka qiimo badan, 83 sano oo aad adhu u cibaadaysanaysay kaaga qiimo badan. Markaas wuxuu yihi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: "Man xurima faqad xurima, man xurima khayrahaa faqad xurim." Qofkii khayrkeeda laga qadiyo oo habeenkaa laga xiro, qofkaasi khayr oo dhan waa laga xiro. Waxaana nafteyda iyo walaalahay kelimadan ay gaaraysa aan u dardaarmayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaano, Ilaahay aan ku barino inaan maxruumiintaas aanan noqonin, Ilaahay inuu inaga dhigo kuwii maaragtay Leylatulqadarka la waafajiyo. Inaad iska ilaaliso maxruumiinta inaad ku dhacdo. Oo maxaa ka mid ah asbaabta loogu dhaco? Qofka waa inuu waqtigiisa dayaca ka mid ah, inuu social mediada habeen ii maalin uu dhex taagnaado. Iska daa macaasi iyo dunuub qofka inuu la imaada, inaad dayaac waqtigaada aada gasho ayaa ka mid ah waxyaabaha Leylatulqadarka inaad ku gafta ay suuragal tahay. Waxaan nafteyda iyo tiinaba u dardaarmaya, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, Allah inaan ka cabsano. Waman yattaqi illaha yajcal lahu maqraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsado, Ilahay albaabada khayrka u furaa, meel uunan wax ka garanayn baa Ilaahay wax ka siiyaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa siduu khayrka iyo towfiiqda uu inoo soo waafajiyo, Ramadaanka inoo soo gaarsiiye, Ilaahay inuu qaatimo wanaagsan inoogu dhammeeyo, annagana aan noqono kuwii dadaalaya oo juhdiga la imaado. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dadaalo ee albaabkayga soo garaaca, Ilaahay wuxuu leeyahay, annaguna waa ku hanuuninaa jidka toosan. Inaan khayrka iyo asbaabta khayrka aan qaadno, oo maalmaha inoo dhiman waa 3 maalin iyo wax lamid ah, inuu qof walba dhexda u xirto oo habeenkiina aada cibaado u taagan tahay, maalintiina aada khayr ka shaqayso. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdulaahi Aadan oo isagu markaas ka mid ah culimadeena Soomaalida dalkan Finland, iyo aniga Maxamed Muuse, dhammaantiin midle sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.